Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka dhawaada barnaamijka Fagaara. Marmarka qaar aanu ka hadalaan wali una aragna intiin qalamaan in uu ka hadala barnaamijkan intaanu ka jarna hogaagii kamid falanqeeyana dagaalkii Gaza oo ku dhawaad meel arayso, yani sanad iyo baaf ba socda, yani sanad ilaa yani waa sanadkii lamaad baan bilowday. Walaalo ku eray yani oo yani ku ereen hay'ado caalamiga ah, siiba meel arayso yani hay'adan Qaramada Midoobay oo yani heer yani ilaa heer walaya qoraasa iska kalsoonyin araya oo wadamo badan yoona ka kulansanyiin. Hogaa yar dagaalkaas yaa waa ku eraan, saasoo kalena wayba saxaane galad hore oo videogii hore oo kan ku horey un arnay intaad barnaamijka hore on galnaa bay qurux badan tintuna sheegna. Kaasoo ku sugnaaday yani adoonkan yariiska ee miskiinka yani isu afshay ku dhihi, taas oo meel eraysa galad ana ka dhiida oo ahayti yani in aan arnay markanu ku hadalaanay Xisbullahi sadanka saas ama xisbi sida xaqiiqadan isu xisbi Iiraan markuunu ka sheekeyaani yani bajariskii maalintii oo intaas nimankan Yahuudiya ku ka qarxiyayaan, yani dadku dhawaad maba wala ka deersiyay ernay unoo lamada lambar yani dheerada ka darnay ka lambar ahaan, yani dadku dhawaad meerahin 400,000 oo dad ah, taasoona qalad ah. Yani dadka hore lagu dhaawacay may bahayanaha 4,000 yaa lagu dhaawacay isla maalintaas. Marka taas may bahaytay qalad oo dhi marka codkana dartiis mimbina, taasoo ana oo hoga yaran may leeraay isu walaa qaaran inteeda ka tarax tagta ama may leeraay ka xadgudubta qurux badan ay leeraayihiin almubaalagatu xaq al-ikhtiraaq ama ka dheeraanta may basababay inaad may leeraay oo dala dulqaad sheyga may leeraay ku badbadinta ma qurux badan. Walaa qaarna may baaha faylaha in may leeraay cadaalad kintaada ku haat, laakiin ka aragti ahaan ama siyaas ahaan walaad lagu sheegay no tabiyaane yo may leeraay ya taasan ku hadalni. Aragti ahaanna may buu ahaa kheer malku filda wal Iiraan taageeraas ujeedada videoga oo inka dheeray taas ahayd. Aan dhawaada hogeer way iskugu yar sheekaysadaan barnaamijkan, yani sida may leeraay isu horiib anan ka sheegay Gaza, yani ku dhawaad sanad maba dhagaynagahna kan nagadaasay Gaza may leeraay intuu ka dhamatay Gaza, mayba duqeeyaha Israa'iil Gaza, mayba Iiraan huba tuurtay, yani Falastiin may leeraay dagaalkii duufaan Aqsa duufaantii intan ka badan sanadkii hadda dhammaaday dhagaagayna, yani haddii aadan dheegna week ama may leeraay bil, yani min malayo baraha bulshada intada ka dartisiib may leeraay isu baraha bulshada casriga ah, yani sida YouTube iyo may leeraay isu meelo macquulka iyo walaa hay'adaha caalamiga ah ama tusaalahaan yani warbaahinta caalamiga ama localka qoraasi. Dagaalkaas intii socday yani ku dhawaad way bala ka tuuray walaalahan Gaza, yani adib dareema korta, yani waa way bala erayhin Qaramada Midoobay Aljazeera heegadaas mayba qortay 42 milyan oo tan oo hub ee la kridi, waa 42 milyan hub ee tan yani yaa la kridi. Taas maanisha ma taha Gaza wala la kridi wal aglaga diida waay, yani ku dhawaad mayba ka dhamatay ilaa hadda inta hadda may leeraayo hay'adan sheegayta, yani waa dad 41,000 koran dhaafasa. May leeraay 16,000 kumid yihiin may leeraay isu ciyaal, waa 16,000 ciyaal, yani 11,000 may leeraay bilaangayin, yani 97,000 kumid ah may leeraay dadkaas oo ilaa hadda dhaawac waay, 10,000 kumid ah dadkaas may leeraay isu oo dadka la dilay hadda la sheegay mahayna may leeraay 10,000 ilaa hadda may leeraay daaroogii la burburiy hoos ku jaraan, yani hantada la burburiy tira ahaan way laga sheegay dagaal ahaan Gaza dibalin dhisaa haddii la eraa 38 bilyan lacag waay. 38 bilyan waa halkii bilyan mayba waa kun milyan waay. Marka khasaarada Gaza la deersii wal may leeraay inta laka koobo korma, yani 150,000 oo may leeraayso guri aan wal burburi, yani guri markaan kalaha yani apartment dabaqe, yani halkii apartmentba 50 qoys ku noolada koraan maal yani 20 qoys maal ciyaalsho, yani 50 qof 60 qof ku noolada koraan, yani wal burburi. Dagaalkan inta socday yani waa la reebdi oo yani qiyam iyo ixtiraam wala dheeraw banaanka la isku dhigay, waa la dilaay yaa la dili nimantan Yahuudi may leeraayso. Ku dhawaad way xabsi oo dileen Yahuud ah ama Yahuudan dhamaayeen 175 qof oo yani weriye ah oo yani warbaahinta caalamiga si ka badan yihiin dadka la dhamaay dadka Aljazeera, yani 700 oo eel ah, yani waa meelan adiba kasoo horta Gaza walaa maba ka nool dagaalka inteen bilaabay niya dham maba ka noolay tahay waa 2,300,000 dad ka noolaytay, yani ku dhawaad may leerayihiin 700 Dhulka ka noolyihiin keliyana waa 360 kilomitir isku wareega waaye. May leerayihiin 700 oo eel oo dadkaas waraabayeenna Yahuudda burburiydi. Waa 95% may leerayihiin biyo may leerayihiin nadiif iyo waraabayaan miyaalo leeray. Waa taas may waa inta laku sheegahaya yani nimantan Yahuuda teleefankay sheedhiya. Okay, taas may waa inta may leerayso Yahuudan laku sheegahay dulmigiyo jeysideen iyo may leerayso nimantan Qaramada Midoobay uga yar ilaa hadda ku sheegtay waay. 96% may leeraay dadka raashin yoo aamayaan ma leh, yani ilaa hadda 96% may leerayso raashin yoo aamayaan ma leh. 75%, waa 75% waa lambar yar ma ah, may leerayihiin may baa ka dhiyayihiin cudur, yani dadkii cudura saameey hubkan la karidi, yani oo afartii yani 2.42 milyan tan hub eh, yani tiro yar ma yani dadka way saameeyay hub ku dhawaad may leerahay inte walaa la yaabka le lahatabi may kumid ahaa waa in todoba habaalood yani oo habaal wadareed eh, toddobadaas habaalood shileedii wayba laka duugayihiin 520 qof oo biniaadan. Waa 520 qof biniaadan eh tiradaas aragahayta ee todoba habaalood laka duugay, yani todoba habaal wadareed habaal wali laka duugay, yani adiba qiyaasi karto intii dad badan ka jiraan. Way la eraayo iso walaa dagaalkan di socday nimantan Yahuudi sameyn may kumid ahaa may la eraayo iso 986 yani oo meelo may la eraayo shaqaale oo may la eraayo iso caafimaad eh ya dileen, yani walyo reebadaan mala. Yani dagaalkan waa hanga la dilay, hanga la dilay un arki korna may ataa may la eraayo ambulance meeliyo an socday oo caafimaad an socday 131 ambulance nimantan Yahuuda burburiydi. 162 may la eraayo hay'adood oo may la eraayo oo caafimaad, hay'ad caafimaad eh oo may la eraayo Ghazada ka yaala oo Falastiiniyiinta lahaayeen yaa la burburiyey. 80 may la eraayo isu boqolkiiba may la eraayo xarun caafimaad wali Gaza ka yaala nimantan Yahuuda burburiya. Yani waa inta dagaalka socday leeyo sanad layla maraha intaan dad eh iyo burburkan may la eraayo nimantan Yahuuda walaa jeysideen, yani waa sanad gudashay intaan dad may la eraayo isu aakhiran direen. Yani dadkan may dadna may ku filadayaan kheer, yani may la eraayo isu waa nimantan intaan hub ridahayaan wayba garab siihayaan dowladii adduunkan ka awood badanaay ka saameynta badanaay oo dagaal ahaan geeka may la eraayo hubada ka jari sida meelka Mareykanka iyo may la eraayo isu Faransiis iyo walba yani mishal maqan yani. Marka taas may buu ahaan walaa la yaab kale, yani inta xabsiga la dhigay ku dhawaad may la eraayo 10,000, yani dagaalkan inta socda 10,000 oo may la eraayo Falastiiniyiin ah Yahuudi may la eraayo xabsiga haddana inta habti hor Ingilidi waa yani madax xanuun, yani markii tirada lagu sheegay araas iskuul ahaan yani may la eraayo 123 iskuul, yani 123 oo yani iskuul iyo jaamacad in iska jaraan yaa la baaba'ay, yani 87% walaa la baaba'in ka badanaya may bahaayeen iskuul ahaayeen. Yani macallimiinta la dili oo macallimiin oo caalami ah oo dee waxbarasho ah waa 750 kor jid dhaafeen la eray, yani 750 waaye ugu yaraan la eray. Hataa saasoo kale may la eray ugu yaraan ardayda la dilay may la sheegay 11,500 arday la dilay, yani meelo may buu ahaa iya wejo ka gal, yani walmal reeban, yani masaajid jileedis may bala burburiyay wali 111 masaajid, yani may buu ahaa wala sheego korma. Saasoo kale may baa 214 masaajidood kalena may leeraayso way balinjeysiday burbur oo eedan daran. Saasoo kale meelo dalxiisad oo la seedo kor may bala burburiyay leeray 200 iyo li iyo goobo dalxiisood oo dhulkan Falastiin dhul qadiimi ah leeraay wal burburi walba mal reeban. Waa nimantan intaas wala weelahay tamay buu Yahuud 34 may leeraay meelo may leeraay goobo yani yaalka sports oo banoonka dhiilaan gym walaase wal burburi dhulka la ka daray. Yani intaan may buu ahaa inta yani hay'adan ilaa hadda ha gudbid. Marka muhiimadda marka dhimashada iyo bini'aadanka waqtiga hadda sinis dhamaahay muhiimadana ma inta hoogaa run falanqeyno. Muhiimadana ma waa ka guuleysatay Yahuudda ujeedadiyo barnaamijkan qaaday, ka guuleysatay dowladdii Netanyahu ujeedadii lahayd. Tusaalehaan ujeedada in koreyo lahaayeen mayba kumid tahay in yoo horeeyaan nimantan may leeraay isu Oo lagu haysada yani 200 iyo dagaalka markiisada Gaziintan qaadan, yani maba laka dilay askar ciidan Yahuudda kor dhaaftana 1200 askar ah. Sidoo kalena maba lagu afduubaday maalintaas yani dad kor dhaafasa 200 iyo may la 50 yani qof oo Falastiiniyiinta ujeedadu ahayd tiradii oo afduubadeen in dad Falastiiniin habsiga Yahuudda ka jara nimantan gumaysiga koy wadankaas in yoo may la ka bedeladaan. Laakiin Netanyahu maba ujeedadiisa haytay in dadkaas hafura. Taasoo kale maba lahaaytay oo wala isku dhawaaga ka eelayan isu wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant lankarayan yani in may la raayo dadkaas lagu haysada anagan. Taasoo kale may la raayo in Hamas awoodee la baabi'e. Taasoo kalena may la raayo dadkii Yahuudda gaxeen in la hanaga. Saasoo kalena in Falastiiniyiinta Gaza lagu saara. Yani meen laha yani Netanyahu ilaa hadda Novembertii hore dadkii may la raayo leenagay ma dad kala dibmin halna, yani ku dhawaad may la raayo 119 qof ilaa hadda Gaza lagu kahay dadkii maxwada nagna wataas ka fashilmay. Qodobka lamaad in may la raayo Hamas isu furfura, isku dhaaf in isu furfura yadigiiba may la raayo askar cusub dadkan la dhamaay yani wala ku heri waalidiintii dhalinyaradii intii xanaagan sii qoradeen qurur askar. Sidoo kale dadkii Yahuudda oo qaxeen, yani Yahuudda mayba Gaza agagaarsha ku qatay dad koran dhaafas yani 150,000 dadka qaar sheegan, dadka qaarna mayba la dagaalkan intii socda 1 milyan ku dhawaada qatay. Yani dadka qaar 20% dib mahnagadaano eran Yahuudan ku baxaan tirada, yani markii laka qiimay milyan waa 150,000 dad koran dhaafas Yahuudda ya may la eraay baxaan eran. Yahuudi dad hanagta iska dhaaf haaniba horan sin may la eraay horan sin haadayaan la. Sidoo kale aragti saddexaad ujeedadu ahayd in Falastiiniyiinta laka adaadiy in meel lagu saaro oo la jeeyay dagaalka bilowshay ma haytay in Sinai liin gudbi oo la fiiji, taasna ma suurtagalna oo Falastiiniyiinta maba sii roogana may la eraay Gaza intaana ka dirtay. Marka sida haddii la fiiri daahir ahaan tirada la dhamaayay dadka kor ku fiiri oo physical ahaan dadkan la baabi'ay fiiri, wayba aray Netanyahu iyo dowladdiis maba guuleysadeena yani dagaalka. Laakiin markii la fiiri ujeedadiisu dagaalka san qaaday markasuun ka guuleysana wayba fashilmay Netanyahu, dadka saas araya. Saasoo kale guulo oo macnawi ahaan nimanka Falastiiniyiinta xaqiijiyaan, yani guulo xaqiijiyaan mayba kumid ahaa yani in yo sugnaadaan, yani sugnaanta harun goob dagaal aad ka sugnaanta waa walyar ma ah. Yani ku dhowaad lankan wayba dagaalka ka jara oo suganyaha yani hal san waa 365 maalmood oo maalintii ku dhowaad meel araay dad koran dhaafasa yani 24 qof laku dilaay, yani meelenka yarta yaa meel araay isu yaa dulqaaday lankan sabaraay, taasoo hataa ku muhiimsan yani wal dhan isku sheekay ibuk yani ana ero kora lan adaga ahaa, laakiin 320 raashin meel araay walwalba aan lahayna, yani qof walba walku weyn waaye madashii iyo wal isu sabarada koro. Yani taasoo bal ka tilmaamay guuliyo deereen. Taasoo kale maba deeranha intiyo ayin dadka keliya meel araay isu ilaaliyahay Gaza ee yani Aqsa bit masaajidkii Masjid al Aqsa ku dhawaad yani sanad yani dagaalamahay, yani ujeedada la dagaalka aan qaadan, yani dadkan ka xadgudubka masaajidkaas ma ogoleyni walaan dagaalamay bay kumid tahayna Hamas yani Falastiiniyiinta. Taasoo kale in yoo nooleeyeen dhalinyaro badan oo Falastiiniyiin oo burburkan ka dhalatay oo nabad faladaasi oo yani kamalayaan Yahuuddo adaawadan intii qabaan iyo hataa dad badan oo muslimiin ah yani infiladaan galbeedka Yahuudda intii intaan uqdad ay adaawad dhan haysadaan. Yani wayba laka ogaaday dagaalkan yani wayba noolatay aragti eh yani nimantan Yahuudda ah in yoo aan hayni dad lala noolada kor, yani waa sababaha in may la dib linisku buri in baahan yihin raalana dad makuna gadaan yani in may la raayso walan tarda anka yahuud wala nasaara, yani Ilaahay Quraanka eraa yani yoo mayba raalana makuna gadaan ilaa intoo ku rat. Marka taasna way la ogaaday haasidnimadii iyo burbursho waa nimanta Yahuudda ah. Marka qofkii sida guud kora daahirka ku fiiri ama sida guud usa era nimantan Yahuudda may la eraayo isu ya dagaalkan ka guuleysadeen ama kiintahay era hal shay oo ka guuleysadeen ilaa hadda ma hay kasaarada dhagaala Yahuudi lindeersi. Tusaalahaan hadda Falastiin inta laku dili sheegnay Yahuudi ku dhawaad dambar ahaan Falastiin 41,000 laku dili arnay. Yahuudi adduunka saaran dhan markii la iska dardarya dhan may la 14 milyan 15 milyan wa Yahuudi dhanba. Tiradan Falastiiniyiinta ku dhimatay waa muslimiin, yani tirada muslimiinta markii la xisaaba iyo tiradan Yahuudi laku dilay oo dagaalka kowshay iyo 1200 ah iyo 700 oo meel eraay bili sagaalaad iyo bilaawsha 705 oo bili sagaalaad bilaawsha yoo sheegayaan Ilaa hadda may leerahay tiradii oo sheegaan times two in leero, yani tiro laka dhow oo lama laka dhow, sababtee walaa qofka walaa laku dilahay waa Yahuud, dadkan ka qiyaana badan waay meel ku filado dadka yaraan tiradii oo sheegaan may bo tiro ku badan waay, laakiin haddii tiyo sheegdaan hataa laka abira tan kow laku dili 1200 haddii ata 700na hore iyo sheegaan tiradii oo tiro yar ma. Taasoo kale kasaarada lindersin dagaalka socda mayba kumid tahay yani waa 1700 gaare, yani halki tumi afar, yani 1400 kumid ayin gaariga Merkava oo halkii gaari uso qiimishay ay meel araayo uso in ku badan 6 milyan oo doolar, yani 7 milyan dadka qaar ka tilmaamayaan, yani taasoo kasaaro weyn ah. Inta kalena mayba agafaga 3 milyan intaas sabab deeras lakubaabi. Taasoo kale may dheeraayso khasaarada Yahuudaha ku dartay dhinaca dalxiiska, yani walila eraay tourism ama dalxiis dhanka Yahuudda kuga hen dagaalkan inti socday may la eraay qof Yahuud hadniyeysada meelya deganta hataa maleh in lagu qahama. Qodobka lamaad oo saddexaad oo Yahuudda khasaarada galimay kumid taha deynta Yahuudda, yani galbeedka bangiyadiisa ka gali, yani oo iska tubati tira dhaaftay ilaa hadda deen aglaga dhaaftay ee Yahuudda qaatay. Saasoo kale qodobka shanaad oo Yahuudda ilaa hadda gee galay kumid tahay diblomaasiyad ahaan fashilkee galay, yani dowlad oo diblomaasi ah muxtarama iska sheegasi, laakiin haddana walaaya sameeytay xataa dowladihii galbeedka gaalada sida may leeraayso Spain wadamadii intii yaabeen ama eraan ahaan dowladii ma may buaha mayba ka dhawaaqeen dowladii Falastiin. Taas may waa fashil diblomaasi ay Yahuudda deertay. Saasoo kale Yahuud wala adduunkan nebayti ah, yani in dad joo kamid ah haajiraan oo wadanka kun qaxaan, yani may fadaasay dad wiilashee lahangaha, laakiin yadigaa laku qahay ku dhawaad boqolkiiba may leeray 20 dadkii qati oo Yahuudda kumid tahay way baareen wadankan dibmiinka nooladahan oo yani isu dhanba ku baxaan, yani agaarka Ghazana ku qaxeen guud ahaan in ku baxayaan el rajeehay. Sidoo kale way batay mufakiriin ama dad may leeray aragti siyaasadeed oo ma habatay dhanka Yahuudda, siyaasiyiin aqoon-yahana ma bilaabana, yani waa gabagabada mayba qasab aha inti meelo una ku guurna, yani meelo una ku guurna hadiiba may leeraayo adduunka una la ganacsadaan sida naga meelo una ku noolaynin silinka dagaalamahay, yani wejigaanina adduunka san ku humaadahay mayba qasab ahaa yani in meelan maalin un Falastiiniyiinta ku guurna aragta eraas ay habati oo Yahuudda aqoon-yahanada qaar kumid ah kubati, yani taas oo may leeraayo guul laka tilmaamay yani Falastiiniyiinta inta deeran intaa mayba kumid eh, yani intaa mayba waa inta yani dagaalka socday, yani walaa la sheegay kumid ah. Tusaale ahaan hogaa yar haddii una kanagana qeybtan Lubnaantan haddii lagu dagaalamahay leey nimantan may leeraayo isku dagaalamaasanayon walow daraad una dul marnay oo hogaa yar ku yara sheekaysanay. Nimantan Lubnaan waa Xisbullah laleeyahay, waa dad Carab ah waay, laakiin garab siyaayaan oo Shii'e ah, garab ku haysada may leeraayo nimantan Iiraan. Yani haddii aad fadaas intay Lubnaan wal ku ogaata maba abaraas ahaan hogtaan ama macluumadan, yani Lubnaan ku dhowaad may leeraayso 2 sana madaxweyne ma leh, waa 2 sana Lubnaan madaxweyne ma leh, yani waa August 31-tii ilaa hadda una roogna, August 31-tii 2022 ilaa hadda Lubnaan madaxweyne ma leh. Yani Lubnaan wayba iska haysadee saddex dowladood: Sacuudi Carabiya, Qatar, Maraykanka iyo Faransiiska, Iiraan. Yani intaan dowladooda galgalka leh Iiraanna saameynta inka weynaytay kale may buu ahaa Xisbullahi maleeshiyaadkan oo may leeraayee ku amar qaadayano un hore unku sheekaynay video kan ku horey ayaa may leeraay Suuriya meel walba gal iyo eraas sunnida muslimiinta ka baabi'iyaas an dharaara. Marka Iiraan ciidankan maleeshiyaadka si un hubayasi heroy diirsaday ciidamadii dowladda ku awood badiyaan geekii Lubnaan. Markii Xisbillaahi la jogjogeeyay oo intaan kasaare la deersay nimantan Xisbillahi xisbi Iiraantan, yani Iiraan xisbisha intaan la deersay, Iiraan yana booto leh ku herti, yani ma buaha yaa la tamay leeray يجب أن تسقط إسرائيل, may leeray سنحرق إسرائيل, yani Israa'iil saweelan tirtiraan aflay, yani walye may leeray isu kalan hayna oo walaya tuurahay tata yaa ku sheekay wal awood lama alata en Israa'iil ba sababtay in may leeray yaa gal meel kumid may leeray Lubnaan calanka teegata. Marka khasaaradan intaan injeysata ciidamadii oo dowladda hay meelo ku dagaalami lahaay oo Lubnaan shacabsha difaaca lahaayna wayba hubka dhigis ka sameeyay Iiraan iyo xisbigan yeelata mujrimka ismala. Lubnaanna mayba meelo ka nagatay dowlad meel leeray isu gacmo badan ka jaraan oo meelo ka fashilan ururkii oo may leeray Iiraan aawiyaasan Iiraan may leeray oo ku yara aamustay khasaarada inka weyn dhatan ka jara may leeray isu marangaalhan may leeray la dheli La dhali. Marka la'allankii Iiraan kheer ku filow waa Iiraantii Maraykanka may leeraayo isu Iraaq la socotay waay. Iiraan may buwatan may leeraayo isu Yemen Xuutiyiinta ka samayti waay. Yemen ilaa hadda xaaladda ka samay. Iiraan may buwatan xashdi Iraaq ka samayti waay. Iiraan hataa iska dhaaf walkala iska dhaaf 2021 ma ogaanay markii Afghanistan Taliban galanta ka dhigtay. Yani Taliban wala koreeyo ku dagaalamay ma kumid tahay, yani wal Iiraan la eraw yani intii araga waayan hataa oo may la eraa Xuseeniyaad iyo barnaamij may la eraa iyo wadaan. Almuhim, muhiimadda videogii hora aladaadkan oo dhimar la hunaa lan alla lanka Iiraan iyo wala xulfa wadata ama su'aalaan dagaalkan yaa ka jartay xaqiiqii dagaalka ku ay aaminsan may buwa riyoodahay dagaalka ida xaqiiqada ku ay may buwa nimantan Falastiiniyiinta waay. May leeraayo suntii video kan lamid eh diban ku kulamaana, yani podcast kan lamid eh diban ku kulamaana. Maba sin ku taway fi amaan illahi, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.